أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وبعد أيام تجمع حول المدينة جيش عرمرم يبلغ عدده 10,000 مقاتل، جيش ربما يزيد عدده على جميع من في المدينة من النساء والصبيان والشباب والشيوخ. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan waa kitaabkeennii ahaa Alraxiiqu Lmaktuum. Darsigan waa darsiga 154 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Ghaswatul Khandaq, ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay, ama Ghaswatul Axzaab. Weli marka duulaankii Axzaab ka hadalkii ayaan annaga ku soconaa. Wuxuu yidhi: wa bacda ayaamin, maalmo kadib, tajamaca xowla almadiinati, magaalada Madiino gaararkeedu waxaa ku kulmay jeyshun, ciidan ayaa ku kulmay, jeeshkaasoo caramramun oo badan, jeeshkaasoo yablugu cadaduhu, jeeshka tiradiisa ay gaarayso 10,000 muqaatilin, 10,000 oo dagaalyahan ah. Jeyshun, ciidan ayaa ku soo kulmay, jeeshkoo rubamaa la arkee yasiidu cadaduhu, jeeshka tiradiisa inuu ka siyaado, calaa jamiici man, man dhammaantii inuu ka siyaado la arko, mankoo filmadiinati, magaalada Madiino dhexdii ahaa, min annisaa'i, dumar xaggii xaal uu ka ahaaday manka, wasibyaani, caruur xaggii xaal uu ka ahaaday manka, washabaabi, dhalinyaro xaggii xaal uu ka ahaaday manka, washuyuuqi, duqow xaggii xaal uu ka ahaaday manka. Wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, maalmo kadib magaalada Madiino gaararkeeda waxaa ku soo kulmay oo ku soo arooray ciidan aada u badnaan badan, tiradiisa ay gaarayso 10,000 oo dagaalyahan ah. Ciidan baa ku soo kulmay, tii hore ayaa laga bedelayaa.
Tajamaca xawla almadiinati jeyshun ayaa kusoo kulmay, caramramun yablugu cadaduhu 10,000 muqaatilin. Jeyshun ciidan ayaa kusoo kulmay, waa tii hore a laga bedelaya. La arko inuu ka ziyaaday ciidanka tiradiisa magaalada Madiino shacabka ku sugan tira ahaan ka badnaan badan, hadday yihiin naago iyo hadday yihiin caruur iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin shuyuuq iyo hadday yihiin cabiido iyo hadday yihiin imaa, xataa ka badnaasho badan waa. Xilliga magaalada Madiino shacabka ku sugan ma dhameen 10,000, ma dhameen xilliga. Walow balagat haadihi alaxzaabu, axsaabta tanna haddii ay gaari lahayd, axsaabtaasoo almuxadibatu oo is aruursatay, waljunuudu militarigana uu gaari lahaa, junuudu almujanadatu, haa, oo la diyaariyey waa oo la qabtay waa, ilaa aswaari lmadiinati, magaalada Madiino derbiyadeeda eeday ka ah haddii ay gaari lahayd, bagtatan sikadis ah oo lama filaan ah haddii ay ku gaari lahayd, lakaanad axsaabtu waxay ahaan lahayd acdama qadarin, qadarkan ugu weynaanta badan ayna ahaan lahayd, qadarkoo calaa kiyaani lmuslimiina, muslimiinta jiritaankooda korkiisa ahaa. Haa, nawaticaanawa mimaa maladiigii ugu weynaasho badan yuqaasu la qiyaasaya maaha. Rubamaa waxaa la arkaa tablugu axsaabta inay gaarto ayaa la arkaa ila isti'saali shafati, jiridda siiwideeda inay gaarto ayaa la arkaa, xididka oo la jiridsiiyo inay gaarto ayaa la arkaa. Wa ibaadati alkhadraa'i, beerta cagaaran halaagideeda inay gaarto ayaa la arkaa. Walaakin hase ahaatee qiyaadatalmadiinati, magaalada Madiino hogaaminteeda, kaanad qiyaadadaasi qiyaadatan ayay ahayd, qiyaadadaasoo mutayaqidatan baraarugsan, qiyaadadaasoo lam tazal aan ka zuulin, waadicatan inay tahay mid dejinayso aan ka zuulin, anaamilahaa qiyaadada faraheeda cala alcuruuqi, xididaha korkiina ay ku dejinayso, curuuqdaasoo annaabidati oo boodboodaysa u ah, tatajasasu inay dareemayso qiyaadadaasi kama zuulin alduruufa, waqti ay dareemayso, wa tuqadiru qiyaadada maa ay ladii ladigii ay qiyaasaysaa, yatamakhadu haa dhalanaya maaga can majraahaa, duruufta Makaano durarsigeeda xaggiina marka ka dhalanaya ay qorsheynaysa, ay qadraysa. Falam takad, ma sigin, tataxaraku haadihi aljuyuushu, juyuushta tanna inay dhaqaaqaysa ma sigin, can mawaadicihaa, juyuushta booskeeda xaggii inay ka dhaqaaqaysa maynaan sigin, xataa naqalat istikhbaaraatulmadiinati, magaalada Madiino sirdoonyaasheeda ilaa ay ka soo guuriyeen, ilaa qiyaadatihaa, Madiino hoggaankeeda intii ka ah ay u soo guuriyeen, qiyaadadaasoo fiiha fi lmadiinati, Madiina dhexdii ahaa, bihaada zaxfi, gurguurashada tan ah khabideeda inay u soo guuriso kama zuulin, zaxfigaasoo alkhadiiri oo halista ah weeyaan. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, axsaabta tanna haddii ay gaari lahayd axsaabtan oo muxadibada ahoo is aruursatay, goor iyadu ay gaari lahayd, waljunuudu, ciidamada ama militariga oo la diyaariyey magaalada Madiino suuryadeeda, macnaha derbigeeda wareegiya loola jeedaa, haddii ay gaari lahayd, sikadiis ay ku gaari lahayd, axsaabtaas waxay ahaan lahayd khatar tan ugu weynaanta badan ayaa muslimiinta jiritaankooda ay ku ahaan lahayd weyaan, oo sikadii ah aan laga warhaynin haddii ku gaari lahayd waa. Laakiin Ilaahay fadligiisa waa la ogaaday inay magaalada Madiino ay ku soo wajahan tahay axsaabta ayada. Uguna weynaasho badan waxaa la qiyaasayo, ugu weynaasho badan ay ku ahaan lahayd. Waxaa la arkaa axsaabta inay gaarto ila isti'saali shafa. Aha, shafada waxaa weeyaan xididka oo la jiridsiibo inay gaartaa la arkaa, iyo beerta cagaaran oo la halaago oo la dabargooyo. Muslimiinta magaalada Madiino ku sugan iyo shacabka Madiino ku sugan waxa weeyaan waa dad markaasina nabadgelyo iyo xasilooni ku sugan. Waxaa lagu shabaha marka beerta markii la waraabiyo, beerta dalaga ku yaala markii la waraabiyo oo dhulka uu qalaalo oo la nadiifiyo, aad bay u qurxoonta. Taas baa markaasi lagu shabahaya. Ya magaalada Madiino hogaaminteeda ilaa rasuulka hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, qiyaadadaas waxay ahaatay qiyaado oo bareerugsan, mutayaqida ah, aanna ka zuulin inay dejinayso faraheeda xididadeeda korkii inay ku dejinaysan aan ka zuulin. Waa curuuqda oo naabidada ah oo nuxnuxsanayso oo bodboodayso.
Macnaha alcuruuq annaabida waxaa weeyaan nimankan dhakhaatiirta waxa ayagu ay adeegsadaan waa qofka markay doonaan dhakhaatiirta inay camaliyad ay ku sameeyaan wadnihiisa xididihii ay baarbaarayaan, markaasa waxay ka ogaanayaan xididaalaha dhaqdhaqaaqooda iyo marka xasilnaantooda iyo siday u shaqaynayaan iyo in kale ay markaasna ogaanayaan. Xididaalaha nuuxnuuxsigooda ayna ka ogaanayaan, ayaga ayaa markaasna yaqaano. Marka inay dareemayso hogaamintaas mutayaqidada ah wakti inay dareemayso macnaha oo qadar ah oo cidhiiri ah oo halis ah. Qiyaadada marka waxay qorsheynaysaa duruuftaasi makaano durarsigeeda wax ka dhalanayo ayaa markaasi ayay qorsheynaysaa, ay qadaraysa, ay cabiraysaa. Marka kama zuulan marka juyushtan faraha badan oo magaalada Madiino usoo jihaysatay, doonayso inay burburiso magaalada shacabka ku sugan iyo nabigeeduba, inay dhaqaaqdo ma sigin booskeeda inay kasoo dhaqaaqdo. Ilaahay biixsaanihi wajuudihi wa fadlihi istikhbaaraaddii magaalada Madiino waxay soo guurisay Madiino khiyaadadeeda gurguurashada oo cadowga kan uu soo gurguuranayo ayay soo ogeysiisay. Waa gurguurashadana qadarta ah durb way soo ogaatay istikhbaaraad. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sirdoone ya ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu, dad sirdoonna oo akhbaarta xooraya soo ogaanayaan unbuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam axsaabtan magaalada Madiino inay kusoo wajahantay la soo gaarsiiyey, wasaaraca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu degdegay ilaa caqdi majlisin, fadhi qabashadiisa intii ka ah ayuu u degdegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, majliskaasoo istishaariyin wadatashi loo nisbeeyey, majliskaasoo aclaa sareen badan, tanaawala nabiga fiihi majliska dhexdii wuxuu weydaarsaday mawduuca khidhati difaaci, difaaca qorshihiisa, qorshaha mawduuciisii uu nabigu ku weydaarsaday calayhi salaatu wasalaam, can kiyaanilmadiinati la difaaco magaalada Madiino jiritaankeeda. Wa bacda munaaqashatin, munaaqashaatin waa dood bacdigii munaaqashaadoo jarad socotay bayna alqaadati iyo wa ahli shuuraa beenkooda ku socotay, hogaamiyeyaasha beenkii iyo shuurada ahalkooda, ahalka been ku durarsatay. Ugu dambeyntii ittafaquu, muslimiinta waxay ku heshiiyeen calaa qaraarin, go-aan korkiina ku heshiiyeen, qaraarkoo qadama hu qaraarka asaxaabiyu uu soo hormariyey, saxaabigaasoo annabiilu alcaaqil oo caaqilka ah, Salmaanu, Salmaan uu soo hormariyey, asaxaabiyu lanka bedelaynaa, Salmaanko alfarisiyu Iiraan loo nisbeeyey, radia allahu canhu wa ardaa, ilaah ka raali noqday. Qaala Salmaanu, Salmaan wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annaga kunnaa biardin, arla ayaan ahaa.
Biardi Farisa isku idaafay, Iiraan dhulkeeda ayaan ahaanay annaga. Ilaa xuusirnaa annaga haddii nala go'doomiyo, khandaqnaa waxaan anaga qodaynay oo dhufays ayaa anaga calaynaa dusha annagaan ku qodaynay. Wa kaanat khidada waxay ahayd khidatan qorsho ayna ahaa, khidhadaasoo xakiimatan oo falsuuban, khidhadaasoo lam takunil carabu, saasay ka dhiganta macnuhu, khidhadaasoo lam takun aysan ahaanin tacrifuhaa khidhada alcarabu carab inay garanayso qabla dalika arrinkaa horteed ay garanaysay ahaatay. Waa wuxuu yidhi sheekh raxima allahu tacaala, bacdamaa rasuulka sirdoniyadii ay soo gaarsiiyeen magaalada Madiino ciidan faro badan inuu ku soo wajahan yahay oo weliba khatar ah, magaalada Madiino jiritaankeedana khatar uu ku yahay. Rasuulka marka waa degdegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u degdegay majlis istishaari ah oo lagu wada tashanayo inuu qabto ayuu u degdegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa haa iyo asaga marka ayuu ku wada tashanayaan. Maxaan sameynaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo saxaabadiisu la tashanayo la shuuraynayo, qadartan weyn ayaa anagu na soo wajahday, maxaan ka dhahnaa? Taan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddii arrin culus ay soo wajahdo oo waxa waxay ahna markaasina nabiga uunanna ku soo degin, saxaabadiisuu la tashanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mashhuurada nabiga waajib ayuu ku ahaydba calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa inuu la tasho nabiga waajib ayba ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Washaawirhum fi lamri baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ayb, marka fadhi durbadiiba lagu wada tashanayo ayuu nabiga uu sameeyeyo saxaabadiisu ugu yiri durbadiiba, oo haddana aada u sareeyo ya majlis istishaari oo haddana aada u sareeyo ee durba uu nabiga abaabulay. Waa labada fadhiisto marka nabiga marka wuxuu kula weedaarsaday majliska dhexdii tanaawala rasuulka fiihi majliska dhexdii mawduuca qidati difaaci ayuu kula qayb qaatay. Waa wuu falanqeeyey, tanaawala wuu falanqeeyey nabiga fiihi majliska dhexdii mawduuca qidati difaaci ku falanqeeyey, waa oo magaalada Madiino jiritaankeedana la difaaco iyo qiimaheeda iyo mudnaanteeda intuuba. Ilan gaalada waxay dooneen ayaga magaalada Madiine iyo shacabkeeda iyo islaamka iyo nebigiisa intuba inay burburiyaan oo gaalada ayaga ay saydhareeyaan, ay gacanta ku dhigaan, taa bay dooneen ayaga. Bacdamaa rasuulka majlis istishaari ah, jalso istishaari ah markuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la wada fadhiistay, maxaan ka dhahnaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii asagoo la tashanayo, dood dhirir badan kadib oo u dhaxayso ragga saraakiisha ciidanka muslimiinta iyo Shuurada ahalkooda beenkii dhex martay doodaasi kadib, ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen, ay isku afgarteen, ayna isku raaceen go-aan oo Salmaan Al-Faarisi uu markaasi uu soo hormariyey. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi asagoo rasuulka la hadlaayo calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, annaga waxaan ahaanay," buu yidhi, "haddana annaga reer Iiraan aan nahay, Iiraan dhulkeeda ayaan ahaanay," buu yidhi. "Haddii marka annaga cadow khaariji ah oo annaga nala colaytamaayo uuna soo wajaho oo naga faro badan oo annaga noola shiro oo nala geliyo, nala go'doomiyo, annaga dhufeysyo ayaan qodanaynay," buu yidhi. Dhulka ayaan annaga qodaynay. Dhulka markaan qodno, dhulkiyaan gelaynay, halkaasa difaac adag aan ka qaban jirnay," buri Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu arda. Ya khandaqna, annaga dhul ayaan qodaynay, buu yidhi. God ayaan qodaynay oo annaga dusha naga ayaan ku qodaynay, waana gelaynay, taa un baana isku difaacaynay, buri Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu arda. Khidadaasi marka oo Salmaan Al-Faarisi uu soo hormariyey waxay ahaatay qorsho aad u wanaagsan oo u toosan ayay ahayd oo Carab aynaan aqoonin maalinkaa ka hor. God in dhul laga qodo oo godkii la dhexgalo oo lagu gabto oo dhufeys laga galo, Carabta maynan aqoonin maalinkaa ka hor. Marka god baan qodaynaa, buu yidhi, meelaha halista ah magaalada Madiino in laga soo galo oo cadowga ka soo galo laga baqaayo jaanibka ayaan dhufiska qodayna, buu yidhi Salmaan Al-Faris. Godka markii la qodo, marka aniga godkaasan ka dhufays yeelanaynaa, wax cadow annaga noo soo gudbaayo ama inuu soo gudbo awoodi karaan ma jira, buri Salmaan Al-Faris radi Allahu canhu arda. Marka wa kaanat khidatan xakiimatan lam takun ilcarabu tacrifuha qabla dalika ayay ahaatay. Waa dhayib. Wa asraca rasuulullaahi, waa degdegay, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa tanfiidi haadihi alkhidati, qorshaha tan ah meelmaarinteeda intii ka ah uunu u degdegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawakala rasuulka ilaa kulli casharati rijaalin, 10 nin kulligii wuxuu u wakaashay an yaxfiruu casharada min alkhandaqi, dhufayska xaggii, 40 diraacan, 40 dhudhun inay ka qodaan. Nabigu waa degdegay calayhi salaatu wasalaam. Qorshaha kanoo Salmaanulfarisi xaggiisa ka soo fulay inuu meelmariyo ahaan ayuu nabigu u degdegay calayhi salaatu wasalaam. Qorshe sax ah waaye, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka 10 walba, 10 qof wuxuu u wakaashay dhufeeska xaggii inay ka qodaan 40 dhudhun oo kale inay ka qodaan, macnaha uu u wakaash toban toban buu u qaybay nabiga alay slam, gurub gurub buu ka dhigay. Waqaama almuslimuuna, muslimiintu waa ay istaageen, bijiddin, dadaal iyo wa nashaadin, firfircooni ayna la istaageen. Yaxfiruuna, xaal ay qodaayaan muslimuunta, alqandaqa, dhufeyska ay qodaayaan ayay istaageen. Wa rasuulullaahina xaal sala Allahu calayhi wasalama Yaxuhu uu boorinayo nabiga hum muslimiinta uu boorinaya, wayusaahimu rasuulka uu ka qayb qaadanayo hum muslimiinta fii camalihi, muslimiinta shaqadooda dhexdiinane uu kala qayb qaadanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haadaa kana ah waada camalka ya. Fa fi lbukhaariyi, Bukhaariga dhexdii waxaa ku yaalay, can Sahl bni Saacidin Asaacidiy qaala, Sahl inuu yiri: kunnaa anaga maca rasuulillaahi yan ahaanay sala allahu calayhi wasalam fi lkhandaqi, fii xafri lkhandaqi, dhufeeska qoditaankiisa dhexdii ayaa rasuulka miciise aan ku ahaanay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walxaal ayaan rasuulka miciise ahaanay hum muslimiinta yaxfiruuna, muslimuunta ay qodaayaan oo godka ay qodaayaan. Walxaal naxnu anaga nanqulu anaga aturaaba carada aan guurinayno can agtaadanaa anaga tunyaashayna dushiinana aan ku guurinayno. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahumma laa caysha ilaa cayshul aakhirati fagfir lilmuhaajiriina walansaar, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allahu alheeyo, laa caysha ceesh ma ahaanin ilaa cayshul aakhirati, aakhirada ceeshkeeda mooye. Fagfir allow u dembi dhaaf lilmuhaajiriina, muhaajiriinta u dembi dhaaf, walansaari, walil ansaari, lilmuhaajiriin la ku cadhaf, ayagana u dembi dhaaf bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa rasuulka dhufiiska qoditaankiisa meelmarintiisa uu u degdegay, 10 qof walba 40 dhudhun inay qoda uu ku gaar yeelay, uu u wakaashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta marka way degdegeen oo awaamirta nabiga kuwa maqlid og ay ahayn saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadaal iyo firfircooni ayna ku degdegeen amarka nabigayna u meelmariyeen calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo qodayo dhufeeska ayayna istaageen, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu buurinayo muslimiinta, ya uu buurinayo uuna ka qayb qaadanayo camalkoodan oo godka qoditaankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, dadka madaxda ah oo saraakiisha ah oo jenaralada ah, saas ayaa la doonayaa inay markaas iyagu ay ka qayb qaataan shacabkooda mici, inay ayaga ay ka qayb qaataan waxyaalaha culus oo markaasina muslimiinta soo wajahayo ama shacabkooda soo wajahayo. Ma aha waxaa dheefta ahoo wanaagsan leh ayaga inay la qayb qaataan keli ma aha, waxyaalaha culayska keeni karayana madaxda shacabkooda inay markaas la wadaagaan, ay kala qayb qaataan. Ya arrintaas baa la doonaya oo sida nabigu uu sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Bacdama rasuulka saxaabada uu amray dhufees in la qodo, dhufeeska nabiga ceenkiisa waa ka qayb qaatay calayhi salaatu wasalaam, asagana wuu qodaa. Dayib, Bukhaariga dhexdiisa marka waxaa ku sugan Sahl ibnu Sacad Assaacidi, ilaaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: anaga rasuulka miciisan ahani buu yidhi sala allahu calayhi wasalam godka maalintii la qodayay, ya rasuulka miciisan ahaani calayhi salaatu wasalaam. Muslimuunta waxa weeyaan ayagana way qodaayeen oo godkii rasuulka, haa, godkiiya yacni ayagana ay qodaayeen. Annaga waxaan soo guurinaynay carada ayaan soo guurinaynay, oo caradii godka laga soo qodo waan soo xambaaraynayoo khaarijka ayaan u soo xambaaraynay Kayna ayaan anaga kusoo xambaarayna buu yiri. Rasuulkuna waa nagala qayb qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka inuu meel fadhiistay annaga naguma dayinaynin buu yidhi. Yaa hawshaas annaga kale naguma daynin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahayow, nolole ma jirto aan ahayn, macnaha nolol xaqiiqo ahoo muctabaro ah aa loola jeeda, nolol xaqiiqo ah oo muctabaro ah ma ahaanin aan ahaan nolosha aakhira buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya noloshan adduunyo sideeduba waa nolol meel ka bilaabato oo meel ku dhammaato weeyaan. Ya marka noloshan adduunyo nolol ma ah oo nolol muctabaro ahoo la fiirinaya ma ah. Nolosha iyo mustaqbalka aakhiro weeyaan. Ilaahow u dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta intooduba, Ilaahay u dembi dhaaf buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ileen saxaabada ceenkooda ayaa waxay ka koobnaayeen muhaajiriin iyo ansaar ay ka koobnaayeen, taa unbayna isugu dhex jireen waa. Ya marka xadiiskaasi Bukhaari ayaa wariyey, saxiixiisa ayuunu ku wariyey, baabu Ghaswati Alkhandaq ayuunu ku wariyey, juska labaad Fatxulbaariga, juska labaad, safxada 7 yani 588 buu ku wariyey. Waa ayib. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, kharaja rasuulullahi ayaa soo baxay buri sala allahu calayhi wasalam ilalqandaqa, dhufeyska xaggii yuunu u soo baxay. Fa idaa waktiga almuhaajiruuna, muhaajiruunta iyo wal ansaaru, ansaarta, yaxfiruuna way qodaayaan, fii gadaatin, aroor dhexdiina qodaayaan, gadaadu baaridatin ee qabowa. Falam yakun lahum, muhaajiriinta iyo ansaarta guud ahaan saxaabada iska dheh, falam yakun lahum lisaxaaba cabiidun, addooman uma ahayn, cabiidadaasoo yacmaluuna shaqaynaayaan, daalika xafriga ka shaqaynayaan, lahum saxaabada uma ahaanin waa xilliga. Falamaa ra'aa, nabiga markuu arkay, maa ayilidii ladigii markuu arkay, bihim muhaajiriintii iyo ansaarta khabidooda ahaa, min annasabi daal iyo waljuuci gaajo xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allaahumma ina alcaysha cayshul aakhirati fagfir lilansaari walmuhaajirati buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allah waleeyo, ina alcaysha cayshku cayshul aakhirati weeyaan, aakhirada nolosheeda weeyaan. Fagfir allow dhaaf, lil ansaari ansaarta allow u dhaaf, waalmuhaajirati walilmuhaajirati waa lil ansaarna iskaga cadhaf ya ayaan u dhaaf bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen mujiibiina xaal ay ajiiwaayaan nabiga, lahu nabiga ay ajiiwaayaan: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqiina abada. Saan bay dhahayn ayaga. Ya naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqiina abada, saasay dhahayeen. Naxnu annaga aladiina kuwii ayaanu nahay baayacuu ledinka Muxammadan la balameen, cala aljihaadi jihaad dushiina kula ballameen, kuwa ayaanu nahay. Maa muddadii jihaad ayaan kula balanay, baqiinaa aan baaqi ahaana aniga, abadan weligeed. Ya haa.
Anas ibnu Malik, ilaaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi rasuulku wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam xagga dhufeeska la qodayay jihadii uu nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas marka fa idaa almuhaajiriina oo kale ayuu qorayaa. Almuhaajiruuna ruuna waay meesha, riina ma aha, ariina oo kale uu qorayaa. Almuhaajiruuna saas waa almuhaajiruun. Nuqtadaas qof hay ma jira. Almuhaajiruun mani qoraya ha lagu saxa marka almuhaajiruun. Muhaajiruunta iyo ansaarta way qodayaan aroor oo aad u qabow badan oo qarqaryo ay dhacayso ay godkii qodayaan. Macnaa subax qabooban waa beerkaba uu kululahaayo ayaa waxay qodayaan godkii qodayaan. Xilligaa marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam addooman ayaga ay lahaayeen ma jirin oo markaas ka shaqaynayaan godka qoditaankiisa ka shaqaynaya ayaga ay lahaayeen xilligaas maynani jirin waa markaas lagu kaalmeynaya. Rasuulka marka xaaladda uu ku arkay saxaabadiisa daal iyo gaajo daran markuu ku arkay, rasuulka markaas wuxuu yidhi: Ilaahow, nolol ma ahan buuro muctabara ah aan ahayn nolosha aakhirada. Ilaahayo ansaarta iyo muhaajiriinta ilaahow u dembi dhaaf buu yiri, ilaahow u dembi dhaaf buu yiri. Ya noloshaan ma aha nolol muctabara ah ma aha buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saxaabada marka ayagana ayagoo nabiga u jawaabaayo waxay dhahayeen: annaga kuwii Muxamed la balamay ayaanu nahay oo jihaad dushiina kula balamay inta annaga baaqe aanu nahayoo adduunyada anaga aan dul saaranahay micno. Saasay ugu jawaab nabiga alay slam: naxnu annaga aladiina kuwii ayaanu nahay baayacuu ledinka Muxammadan la balameen calaljihaadi jihaad dushiina kula balameen, maa baqiinaa inta annaga aan baaqi nahay abadan weliga. Ya wa fiihi fi lbukhaariy, Bukhaariga dhexdiisa waxaa ku sugan can ilbanaa ibni Caazibin laga wariyey, qaala Bara wuxuu yidhi: ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiyaan arkay buu yidhi Baraa ibnu Caazib radi allahu canh, yanqulu xaala siguu rasuulku guurinaayo min turaabil khandaqi dhufeyska haradiisa asigoo soo guurinayaan arkay buu yidhi. Xataa raawaa rasuulka canii aniga, xataa waa waaraa ilaa uu ka asturay canii aniga xaggeyga algubaaru boorkii lagu asturay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jildata badnihi, rasuulka calooshiisa maqaarkeeda boorkii iyo busti ayaga iga asturtay buu yiri. Wa kaana badniga wuxuu ahaa kathiira shacri, timihiisa miday badan yihiin ayuu ahaa. Fasamictuhu, rasuulkiiyaan maqlay buu yidhi Baraa ibnu Caazib, yartajizu xaal uu qaadaayo ayaan maqlay buu yidhi bikalimaati bni Rawaaxata, Cabdullaahi ibni Rawaaxa kelimaad uu leeyahay oo gabay ah asigoo qaadayaan maqlay buu yidhi. Walxaal huwa nabiga yanqulu uu guurinaayo min aturaabi carada xaggeedna uu guurinaayo, wayaquulu uu dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqaynaa ina alulaa qad bagow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Saanuu dhahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: allaahuma yaa Allahu aleheeyo, lowlaa anta adiga unbaa Mawjuudun ahaatay mooyaano, mahtadaynaa, anaga ma aanan hanuunin lahayn. Walaa tasadaqnaa, annaga mana sadaqaysan lahayn. Walaa sallaynaa, ma aanana dukan lahayn. Faanzilan, allow deji oo deji oo deji, calaynaa, annaga dushaynaga, sakiinatan, xasilooni allow ku deji. Wathabbit, allow sug, al aqdaama, lugaha Ilaahayuu sug, in laaqaynaa annaga alcaduwa, cadowga haddan la kulan.